Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka warbixiyey kulan uu maanta la qaatay guddida arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida Somaliland oo warbixin kaga siinayay qaabkay wasaaraddiisu ula macaamisho dunida.
Saaka ii yeedhay oo aanu ballan wada lahayn guddida arrimaha dibadda ee guurtida. Ujeeddaduna waxay inaan uga warramo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka, qaab dhismeedkeeda, waxqabadkeeda, qorshaheeda. Marka waanu sharaxay, shir wanaagsan buu ahaa, si fiican buu noogu dhacay. Marka waa intaa.
Wasiirka ayaa dhinaca kale ka warramay in hay-adaha kala gedisan ee ka howlgala Somaliland ay qorshaynayaan inay ka baxaan waddanka, waxaana uu yidhi:
Horta wallaahi runtii anugu wax yani hay-ado si rasmiya noogu soo qoray inay guurayaan amba aan ka warhayo si rasmiya inay u guurayaan horta runtii ma jirto. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay xaqiijin buu u baahan yahay, laakiin sideedaba iyagu dee meesha doonaanba xafiisyaha ku yeeshaa, innaku dee Soomaaliya ma nihina, Somaliland baynu nahay. Wuxuunbaa muhiima wada shaqaynteenna inaynu xoojinno, amba ha aadan kuwa UN-ta amba ha aadan kuwa international NGOs. Taasuma muhiima runtii, oo ay raacaan qorshaheenna qaran ee 5ta sannadood aynu leenahay. Waa mahadsantihi.
Sacad ayaa sidoo kale ka warramay in Imaaraadka Carabtu ilaa hadda ay raaligelin ka bixiyeen hadalkii ka soo yeedhay wasiiru dowlahooda ee wax lagaga sheegayay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Horta arrinkaa runtii imka mudduu hadalkiisu uu soo taagnaa, qodobadii uu yidhi maalan ku saabsanaa tafaahumka amba mataqaana ay wada lahaayeen dowladda Xamar ay ka wada lahaayeen markii aynu heshiiska wada gelaynay, weli dee raadkiisii waa lalaayay. Waxaabay noo markhaati furayba raadkaas inaanu jirin. Dee nimankii madaxda Xamar, Xasan Sheekh baa ka hadlay, Cabdirashiid baa ka hadlay. Marka arrinkaas runtii dee arrin raadle ma aanu ahayn.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.